Don't allow that shit. Wixii shaqayn waaya waa laga koraa, waa laga kobcaa, waa laga tagaa. Yaa okay, dulayste, orod. Mashruuc yaa kugu qaadanaya ee wax kugu falaya? Nobody wants you. Wax mashquulka iisoo sheegaan mashruucaa doontee mashruuca lagugu bixinayo. Mashruuc baa lagu soo qaaday waa very low IQ. Mashruuc baa lagu soo qaaday, you're the bottom of the barrel. Maxaa mashruuc yaa kugu bixinaya? Annaga ayaa aragnay heestii aan noo daar. Yaa kugu bixinaya?
وانت سؤالي يا زولي، يا أجمل أقداري، يا حضني بدفي.
Mashruuc baa lagugu bixinaya.
أنا قبلك كنت تايهة وجيت أنت وكتبت.
What are you feeling? Heestaa markaad maqasho maxaad sawiranaysaa? Like, what kind of love? Yaa jacayl sideeya baad sawiranaysaa? Yaa, let's speak the language of love.
ساكنة جوا جروحي، انت القمر في ليل انت المطر في عز جفوفي.
Yeah. What kind of love? Soo qor. Aniga dulaystaan ahay. Dulayste halkan is not welcome. You can go away.
يا كل العمر جوا ليالي.
Okay, dulayste. Bye bye, dulayste.
انت الحب
Adaa is sheegay.
وانت
Waad iskala kaaya raaxaysan lahayd oo waad iskala kaaya murqaami lahayd. Adigaa is sheegay de. Aniga dulaystaan ahay. Marka miyaanu doonaynaa dulaysta meelaan dulaysta miyaanu doonaynaa inaan ka dhamaa guurka yaraanta lagu guursado? Ka waran yaraanta dee? Yaraantu waa intee? Yaraantu waa intee de? Ma teenager mise in your 20s? In your 20s it's good, laakiinse wax badan baa ka horeeya. Da'du is not important. 15 ah, bismi illaahi raxmaan raxiim, 15 ah, 15 maxaad guur ka garanay? Caruur baaba tahay. 15, 18, 17, you are children. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waar isla yaaba naayaadhaheen. Yeah, no, 22, 23, 25, 30, waxaasoo dhan. Laakiin da'da waxa ka horeeya ma garanaysaan? Waxa ka horeeya yaa inaad horta isku filaan kartid. Ma isku filaan kartaa mise hadhowto what do you do? Ma shaqaysan kartaa haddii ninkan aad ma garanaysaa? Ila dadku iskuma xukuneen. Dhaqankaynu ka nimina waad garanaysaan. Beritaa la kala tegi karaa, wuu iska dhaqaaqayaa. Cid odhanaysa caruurtaada biil ma jirto, cid odhanaysa reerka ma garanaysaa ku xukumaysaa ma jirto. Soomaali waa dhibciyo ku dhaqaaq. Yaa niman wanaagsan oo iyagu dee ma garanaysaa ishagaa way jiraan oo caruurtooda wax tara, laakiin waxaa laga yaabaa boqolkii mid inuu yahay. Let's be honest, we're just being honest. Anyway, marka haddaad yaraan ku guursato oo ma garanaysaa aan, it doesn't matter. Xataa 30 baad ku guursan kartaa oo aanad caruurtaada ku filaan karin. You have to inaad some sort of ma garanaysaa farsamo, business yar, wax yar oo aad isku halayn karto waa inay jiraan. Yaa berri hadduu iska dhaqaaqo hebel, ile dhaqankiisa ahe, dhaqankeenna ah, dhaqanka Soomaalida, wadamadan waa lagu kala tagaa, furiinku aad buu badan yahay. Laakiinse dee qofku mar hadduu aabbe noqdo xor ma aha, lugtuu ka dabran yahay, sandullaa lagaga qaadaya, sandulle, sandulle. Ya, he ain't going nowhere. Shoot. Ya, xataa haddaa isguursataanoo uu adiga kugu yidhaahdo guriga joog oo caruurta hay, yaa waxa weeyaan hadhow haddaa kala tagtaan, caruurtiina wuu ku khasban yahay inuu biilo, adigana wuxuu ku khasban yahay inuu ma garanaysaa alimony ku siiyo. Yaa wax allaale wixii uu lacag sameeyeyna waa laydin kala goynayaa, wax allaale wixii uu sameeyey. It's not like dhaqankeena oo duluftaada banaanka lagu tuurayo, lagu odhanaya caruurtan ma qaadanaysaa, ama tamaandho wiibi ama laxoox fudub ama bariisu kari oo suuqa la istaag, we don't care. Isagiina naag cusub uu gurigii kusoo xiraysanaya, adigii carruurtaadina laadkeydii hoosteydii ka gelinayo. No, dhaqankii Islaamka halkanaa lagaga dhaqmaa. Isagaa banaanka loo saarayaa, biil baa laga goynayaa, adigana alimony baa lagaaga jarayaa. Xalaale wixii uu lacag sameeyeyna bartankaa laydinku dhufanayaa. Yaa bartankaa laydinku dhufanayaa. Adigu ma soo qaadatay? Ma anigu ma soo qaadan. Anigu markii horena Soomaali buu ahaa, Soomaalina wax lagama qaato kowdhe. Markii dambena waxa weeyaan maanaa mindiya lay qashaa laygu qali doono. Anaaba waxa weeye adna noloshaada hayso, gurigaaga hayso, adna gurigayga hayso. My case is different. Qof weyn baan ahay, mature, caruurtaydii and de waa caruur Ii koray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. I don't, you know, mar haddaanay dadku carruur isu dhalaynin, dhaqan cusub baa haddeer wadamadan ka socdaa. Waxaa la yidhahdaa married but separate. Xalaal married waa xalaal dating also. Xagga kalena xalaal dating, xalaal baa isu tihiin, laakiin waxa weeyaan adna gurigaaga lahow, adna gurigaaga lahow, isu kaalaya forever baa isdhiidgaraynaysaa. Yaa marba meel yaro account baa wada furanaysaan, lacagta ku wada ridanaysaan travelka, ama dee travelka isagu ha kaa bixiyo oo iyo taasaa dhibaatada keenaysa. Qofkii wuu ku nacay, qof kaluu kaa doortay. But no, qof kale lagaama dooran karo. Ya adiga, there will never be another you. Qof kale oo kula midii ma jiro oo lagaa dooran karaa. Yes, qof kale, qof kale, yes, qof kale wuu raacay, laakiin qof kale oo adiga lagugu bedeli karaa ma jiro, because there's only one you. Marka qofku qof haddii sidaasi kugu dhacdo, and chances are adduunka de qof kasta oo xoogaa soo jira marxaladahaasi way la kulmayaan. Haddii sidaasi kugu dhacdo, yaa marxaladaasi aad la kulanto, we're all around, heartbreak is guarantee, waa ku wada dhacaya dadka, ma garanaysaa? And it's a good thing inuu kugu dhaco, because waxaad kala ogaanaysaa dadaad moodaysay inaad jeclayd baad ogaanaysaa inaanad jeclayn hadhowto. Ya wuxuu kuusii tababarayaa. It's like when you, waxaa la yidhi the average business person, the successful average business person wuxuu fail garoobaa 18 times. 18 times buu business ku fail garoobaa. Yaa marka mana aha failingna, ma aha failureba looguma yeedho haddeer. It's a training. Waad train garoobaysaa, waxaad u train garoobaysaa the right person baad usii train garoobaysaa. Waxaad sii kala baranaysaa qofkii runta ahaa, ogow, iyo qofkii aad jeclayd ee aad raadinaysay ee qalbiga ku sidatay. Ogowna qofka aad qalbiga ku sidataad raadinayso, when you are in search for the person, qofkii dee qofkaagii, the one, dad badan oo u eg baa laguu soo dirayaa, bal inaad ku nagaato, bal inaad iyagii moodo. That's why degdegu ma fiicna. Ha degdegin, ha degdegin, yaa ha degdegin, because sit back, qalbigaaga iyo wadnahaaga markiiba ha bixin, iskala reeb, because dad baa jira imposters ah oo iska soo dhiga ama laga soo dhigo qofkii, yaa oo aad ogaad aad moodayso qofkii inuu yahay. Taas way hadhowto loo kala boodaa, qofkii qof qalaad buu igu noqday. Waxyaabaha xataa furiinka keena waa taas lafteedu way keentaa furiinka. Aad tiraahdo qofkii qofkii maaha. Weliba qofku hadduu dee qof dee qalafsan kugu noqdo, qofku xumeeye noqdo, yaa because you would never otherwise fall for qof xun. Laakiin waxaan oo dhan waa lagugu sii train garaynayaa, waa lagugu sii adkaynayaa, waa lagugu sii diyaarinayaa, yaa waa lagugu sii diyaarinaya. Gurigii waa ka madoobaaday, laakiin waa idinka tegayaa, maqrib baa ii soo dhow kowdhe. Marka ha degdegin, take your time, isbaro si aanad dad kale. Dadku marka ay naftooda ka baqaan, naftooda marka ay ka baqaan ee waxa weeyaan sukalkan aan soo dhigay, yeah, teleefonkayga. Dadku marka ay, laakiin laydhkaasaan soo yara daaro, weli waqti baa ii yara hadhaya. Suga, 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 suga. Okay, yes, this is better. Whoa, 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 much better, sama. Anyway, because marka aad dee aad naftaada ku kalsoon tahay, ee naftaada ka hesho, ee la joogaagu aanu ku dhibayn, ku kelinimadaadu aanay ku aad ka helaysidba, "I just wanna be with me." Yaa waxa weeyaan nobody kugu niicayaa ma jiro. Qof hadduu damco uu yidhaahdo, "Okay, isyaro waalwaalo," waxaad leedahay, "See you later." Cidna ka daba niici maysid. Qofka runta ahi iyo qofkii eg, qofkii laysugu kiin talagalay, qof kale kaa qaadi kari maayo. Never. No one else will ever take your person. That's why don't be desperate. Ha ku sii dhegdhegin wax, because qof qaadan karaa ma jiro. Adaa iskale qofka.
If that's your person, qof kaloo qaadan karaa ma jirto. Xataa haddii xataa waqtigii saxda ahaanay ahayn, waa laysu soo warwareegi, waana laysu soo noqon. No question about it. Yeah, and that's why you're like, okay, qofaad ka hesho hadduu jiro, qofaad jeclaatay hadduu jiro, and xaaladdu markii hore isku waqtigan yara murugto, don't try to hold on too tight. Ha isku sii dhejin, because qofkaasi set them free. Haddii markaa ay aad isleedihiin meel la kala tegi maysaan, waxaa laga yaabaa waqtigii waqti yara dhifrana inaad isku waqtigiinii aan ahayn aad isu timaadeen, way idin isu soo noqon. Believe that. Think about that. Your person qof kaloo qaadan karaa ma jirto. So relax. Laakiin haddaad degdegto ood desperate noqoto ood ku sii dhegto, oo waxaa laga yaabaa qof qofkii u soo eego impostera inaad ku sanalgarowdo oo uu masiibo qofkaasi kugu dhigo, yaa masiibo kugu dhigo. Ogow, qadarku ma aha sida Soomaalidu u haysato. Qadar Ilaahay bay dhakada ka saaraan wax walba. Ilaahay baa ka dhigay, Ilaahay baa ma ogtahay saa waxa weeyaan, Ilaahay baa qadaray. Ilaahay wax walba dhakada ayaan laga saarin. Ilaahay bini aadanka free will buu ina siiyey aynu ku doorano. Qadarku levels buu ka leeyahay. Qadarka qaar aan isbedelin baa jira. For example, and maalintaad aad adduunka iman lahayd waad imanaysaa, inta caruuraad dhali lahayd waad dhalaysaa. Qofkii ma garanaysaa exactly lagugu talagalay inaad adduunkan isku heshaan, waqtigay doontaba ha noqotay, waad is helaysaan. Laakiin haddaad ka sii hor dhacdo, dhimashada xataa marbaa qadarka la baajiya, adigoo sadaqa bixinaya dib loo dhigaa. Marka haddaad laakiin Ilaahay ku qabsato qorshaha, faraha lagaaga qaadaya. You become too detached, I mean too attached, too attached. Waa laguu sii daynayaa because adigii baa degdegaya moogta, waa laguu sii daynaya. Dadka qaar baa intay waxay meel daran iyo reer muskood iska tuuraan bay kunayaan waa qadar. No, you knew, waad ogeyd be qofkan, waad ogeyd inaanay shaqaynayn. Qofba aad ogeyd in aad haddeer ismari la'dihiin. Markaad guursato, aad isku dhajiso, aad ka daba tagtaad, marba soo celiso, it's not calaf. Calaf bay ku odhanayaan Soomaalidu. That's not calaf, absolutely not calaf. It's because waad khasabtay, waad khasabtay, waa laguu sii daynayaa markaa. Yaa calafku waa uun waa excuse. Ha, okay, habar yar saasaad ka waa excuse. Soomaalidu intay waxba ka fiirsan waayaan oo wax kasta iskaga dul dhacaan ama khasbaan waxay marxaladay ag yihiin ogi qof inta aad singleka tihiin ee aad shukaansanaysaan aad ismari weydeen, yaa oo marxalad adag. Dad baa jira dee inta marxalado kale, life situations ay idin kala kaxeeyaan, laakiin idinkoo is ixtiraamo, is ogol oo ma garanaysaa sidaa aad ku kala tagtaan, that's a different story. Bal qof been kuu sheegaya, ku lugoynaya, ku dhibaataynaya, muxuu ahaa, ku ciilaya, what do you think is going to happen haddaad isguursataan? What do you think is going to happen? Ilaahay already wuu ku wangareeyey. Waxaan ku gabagabaynayaa, nin baa daad qaaday. Markuu daad qaaday ayuu nin baa daad qaaday, salaadii baa iisoo gashay. Daad markuu qaadaybaa waa loo yimi. Maya, wuxuu yidhi, "Ilaahayow, Ilaahayow, badbaadi." Waa la gurayay, dadkaa la gurayay, moogta dadkaa la gurayay. Marka markii dadkii dadka gurayay u yimaadeen ayuu diiday. Wuxuu yidhi, "Maya, anigu Ilaahay baan caawimo ka sugayaa." Waa laga tegey. "Ilaahayow, adaan ku sugayaa, badbaadi," buu yidhi. Haddana waxaa loo soo diray doon baa u timi. Dad doon wataa u yimi, waxay yidhahdeen, "Soo deg, aanu ku kaxayne, kaalay." Wuxuu yidhi, "Maya, Ilaahay baan sugayaa." Waa ka tageen.
Adigu tiraba saddex jeer baa loo soo noqday. Dadka ummado kala duwanay u yimaadeen oo damceen inay badbaadiyaan. Intiiba wuu dido, wuxuu yidhi, "Ilaahay baan sugayaa." Markii dambe dee biyihii baa qaatay. Markaasuu yidhi, "Ilaahow, Ilaahayow, adaan ku sugayey." Muxuu sugayey Ilaahay? Ilaahay wuxuu yidhi baa la yidhi, dee mooyi, dee kolley waa sheeko yaa. Waxa lagu yidhi, "Saddex jeer baan kuu soo diray, intaasoo jeer miyaanan dad kuu caawimo kuu soo dirin? Maxaad sugaysay? Ma Ilaahay inuu Ilaahay kuu yimaado? Ilaahay kuuma iman karo. Ilaahay maskaxdeenu ma qaadi karto, nacam, araggeenu ma qaadi karo Ilaahay. Markuu Moses yidhi, "Ilaahay waan kula hadlo," ee lagu yidhi, "Buurti kaalay," calayhi salaam, maxaa dhacay? Iskaytus ummadaydi waxay doonaysaa inay ku aragteen. Maxaa dhacay? Buurtii baa kala dilaacday, isna wuu suuxay, soo ma ahayn Nebi Muuse? Because markuu kacayna de waxa lagu yidhi, "Ma qaadi kartid." Ilaahay ma arki karno. That's why Ilaahay ma arki karno. Maalinta yowmal qiyaamaha waxaa la yidhi, dee Ilaahay dadku jecel yahay nuurkiisaynu arkaynaa. Ilaahay, ma garanaysaa, malaa nuur baynu ku arkay. Anu waxaan dhahdaa, Ilaahay subxaana watacaala sida ugu fududee bini aadamku uu isku tusi karo waxa weeyaan waa biyaha. That's waxaan rumaysnahay. Yaa isagaa diiday gargaarkii Alle, soo maaha, habaryar? Ha, waxa weeyaan waxaan dhahdaa biyaha, because eeg, ilaa eeg, inagu waxaynu ka samaysannahay 72%, soo maaha, water. Bini aadamka ila Ilaahay ruuxdiisu inagu afuufay. Aadan markuu sameeyey ruuxdiisu ku afuufay, soo maaha? 75% biyo. Adduunkuna, the universe, waa 75% biyo, yeah, or 72%, 72% iyo adigu sarif, give or take. And then maxaa dhaca? Ilaahay markuu doonayo cadhada, Ilaahay inta badan wuxuu ku express gareeyaa biyo. Xataa dhulgariir markuu dhaco, biyaa furma oo dadka adduunka qaraqa, tsunamiga oo kale, yaa, muxuu ahaa, daadka oo kale soo rogmada, muxuu ahaa, duufaanada oo kale, waxaasoo dhami waa biyo. Marmar onkodka iyo hilaaca iyo gagagagaga adduunku garirayo. Haddana waxaan isdhahdaa, Ilaahay markuu doonayo inuu biniaadanka ka farxiyana, abaartu dhacdo, wax walba dhacaan, maxaa biyaa laynagu maansheeya, wax walba roob, qurux, markaasa wax walba baraanu, markaasaad biyaha markaad, anigu biyo markaan arko kama jeesan karo, Ilaahay amarkiis. Maalin dhaaf waa inaan biyo u arkaa. Yaa waa kaa dulaysta, bilaa cilmi bay iska hadlaysaa buu leeyahay, because maskaxdiisu isagu wax loo sheegay oo in yaroo kooban oo intana mooyaane ma dareemi karo. No critical thinking. Anaa iska hadlay. Anigu Ilaahay waxaan dareemaa biyaha markaan ag joogo, I think, iyo naturekaba in general, but especially biyaha. Waxaan is idhahdaa, Ilaahay biyuhu isku kintusaa. Yaa marka anyway, and always keep hope alive. Rajo lahow, naftaada dhis, waxyaabo kala duwan baro, fikrado kala duwan akhri, ummado kala duwan baro, ummado kala duwan la sheekayso, dad kala duwan, ma garanaysaa, la shaqee, cilmi badan korodhso, and always wax akhri. Wax walbana siday yihiin ha u qaadanin. Always ask questions, always, always ask questions. Yeah, be free. Xor baa Ilaahay kaa dhigay, xor baa tahay. Dadka doonaya inay dabarka halkan kaaga dhejiyaan ee halkan kaaga, ninkaad kaba ka tolanayso kabahiisaa la eegaa. Eeg Soomaali, dib u eeg qabyaaladii siday. Haddaad qabiil ku shaqaysato ama qabiil weli aad laabta u tumanayso oo rumaysantahay inaad laandheero tahay, isweydii, laandheeranimo halkay ku geysay? Wadankii nabad ma kuu nabadaysay? Soomaalinimadii ma qurxisay? Caafimaad ma kuu samaysay, brograamo caafimaad iyo welfare system? Wadankii ma kuu dhistay? Isweydii. Nabad maydi nabadaysay? Yaa, isweydii. Muxuu ahaa, haddaad rumaysan tahay, ma garanaysaa, the whatever it is, aad wax walba dib u eego. Wixii shaqayn waaya, it means move forward from it. Ka hore uga soco, hore uga soco. Bini aadankana yaan lagugu dirin. Soomaaliya iyadiibaa isnabadgelin weyday. Ummado kalaa Ilaahay inoo sakhiray oo aynu u nimi.
Oo albaabada inoo furay oo waxa weeyaan nolol second chance na siiyey. Yaa bini aadanka Ilaahay wax xun iyo wax sanba way leeyihiin. Open your mind, open your heart and be an ambassador. Diintaada ambassador u noqo, Soomaalinimada ambassador u noqo, soo galownimada ambassador u noqo, madownimada ambassador u noqo, nin iyo naag waxaa tahayba ambassador u noqo. You are an ambassador, live like one. U noolow sidii ambassador. Anyway, halkaasaan kaga tegaya. Khayr iyo baraadhaan idin rajinaya ilaa iyo kulankeena dambe. Nool kulanteena nabaday.